Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta YouTube channelka ku xiran, waa idiin salaamay. Fadlan hadaad ku cusubtahay subscribe, hadaa hore noogu saxneed oo nagu taxneed, like noo saar. Video waxaa waaye intaadan maalgashinin Paywork iska hubi. Intaanan maalgashinin video si fiican u daawo. Horta walaal, applicationkan shuruudo leh. Koodii horta, haddii oo laba akoon aad sameyso ama applicationka keligiis hadaa laba number aad ku sameysato, waa ban ay ku saarayaan, way kaa xayirayaan, lacag dhan ma la bixi kartid. Shuruudahaas waxyaalahaas camal ay leeyihiin. Ama waxay ku dhahayaan referral commission, referral ayaad referral oo valid ah ayaad isticmaashay, oo valid ah isticmaashay, waxyaalahaas ay ku dhahayaan. Marka dad badan withdraw pending, withdraw pending inay haddii 48 hours pending kaa jirto oo biswab way u dhamaatayba. Adi 48 hours inaad sugtid waaye si ay kuusoo diraan. Marka subaxii 3 saac hadaa sameysay, 6 saac ay kuusoo dirayaan. Hadda dadka qaar waa loo dirowaa, laakiin dad badan ay pending ka geliyeen, sababta ma aqaano. Hali hadaa weydiisana waxay ku dhahayaan wuxuu isticmaalay referral oo valid eh, saas baa waa laga xayiray, ama waxay dhahayaan laba akoon oo sameeyey, saasaa looga xayiray. Ani qalalaadkaas dhan ma sameynin, waana iisoo diraa lacagta. Hadda xatee tan pending ay iga jirtaa, inay iisoo diraan xatee markay iisoo diraan waan tusi doonaa tan oo pending ku jirto. Markay iisoo diraan waan tusi doonaa. Ani wax dhan qaladaad dhan ma sameeyey, waa sidii markii hore lacag u dhigtay ilaa sida shiblek ahay. Applicationka ma ka bixi mana waxana akoon kalena mana ka sameeyey, caadi la sidaas. Hadda waxaan rajeynaya inay iisoo diraan 20kaas kale, inay iisoo diraan aan rajeynaya. Marka walaal, dadkii oo hore u maalgashtaan, VIP 1 haddaa iibsatay, VIP 1 kaa le ku aado. VIP 2 haddaa iibsatayna, VIP 2 le ku aado. Haddaa intaas le kuugu jirto, intaas le la bax markay kuu gaarto. Wax kale VIP 3 ha iibsanin, VIP 4 ha iibsanin, waayo applicationkan dad badan oo qalalaad aanan sameynin ayuu ban ka saari waaya ama ka xayiri waaya. Dadkana haddaa weydiis, dadka qalalaad ma sameynin leeyahin, laakiin ay kuwa iskale groupkooda Telegramkooda inta ugu beeri kartaa. Haddaa weydiis waxay ku dhahayaan laba akoon aa samaysatay, ama haddaa groupkooda qoraal, waa kaas groupkooda saana loogu biiraa, groupkooda saana loogu biiraa. Ama groupkooda haddaa qoraal le qortid oo hali caawi oo sidaas camal dhahdid, way ka remove gareeyaan. Marka kasii digtoonaaw, lacag badan iskaga shubin, ma fahanti? Waa kana groupkooda. Haddii qoraal hali caawi ama waxa pending iga jiro intaas suga haddaa dhahdid, way kaa remove gareynayaan. 6000 oo qof aa ku jirta groupkooda, ma jeedaa? 6000 oo qof ayaa ku jirta. Qofkan wuxuu leeyahay hadda, "Assalaamu calaykum, dear group members, my TRD withdraw arrived in 1 hours and 23 minutes, thanks bay." Wuxuu leeyahay mideyda saddexaad, withdraw saddexaad, la bixitaankii saddexaad waan helay, thanks, saas camal uu leeyahay. Marka haddii aad isku daydo caawinaad inaad qortid oo isku daydo inaad caawinaad ali caawiyo saas dhahdid, makuu waxaynayaan, way kaa remove garaynayaan, mujeedaa? Marka groupkooda waa kana, haddii caawinaad weydiisid waa sidaas. Marka dadka cusub waxaan dhihi lahaa haba maalgashanin VIP, waxa la iska isticmaal kuwa free ayadoo sameynaysa jirto oo maalintiiba 30 senti ku siinayaan, sida aan maqlay 30 senti ku siinayaan aan ani hadda VIP 2 aan la iibsanaan doono. Mar walba 20 ii gaartana waa la bixi doonaa insha Allah. Mar walba oo 20 ii gaarto waa la bixi doonaa insha Allah. VIP 2 VIP 2 la ii iibsanaan doono, wax kale ma iibsan doono. Marka sidaas iska taxadir, iska taxadir, taxadirka laawo. Adi qalalaadta isku sameyna haddaa dhigatay VIP 1 ama VIP 2 haddaa dhigatay, qalalaadta ha isku sameynin. Kaliya markay taskiyaada le subaxii taskiyaas taabo, kadibna complete complete dheh. Wixii intaas ka dambeeyna ka bax. Haddana markii withdraw la gaaro la withdraw sameey. Wiilkan hadda oo Soomaali ah hadda kanoo kaletay, kanoo kale hadda wuxuu leeyahay waa kii applicationka marka hore ila soo wadaagay, Paywork asaa ila soo wadaagay. Hadda intaan dhan markay u dirdireen waxay ka geliyeen pending, pending ay geliyeen ilaa iyo 3 maalin oo sida uu sheegay 11-da bisha. Waxaa la rabaa 48, 2 maalin inaad sugtay lagaa rabaa. 11-da bisha Hadda 13 la marooyaa, 2 maalinood sugaa maleyna sida filayo 13 maro. Marka waa kana inta waa lasoo diray, 100kaas waa lasoo diray, 100kaa waa lasoo diray, kan waa lasoo diray, kan waa lasoo diray, kan waa lasoo diray, kan waa lasoo diray, kaas waa lasoo diray, kaas waa lasoo diray. Kadib pending geliyeen kow, lama, saddex, afar, shan, lix, 600 oo ka qabtay amlena. Kan oo toddobaada marka pending laka geliyey, ma fahantay? Pending laka geliyey iyo kuwa kale waxaa leeyihiin pending na la geliyey. Marka pendingkaas waxaa laga rabaa ilaa iyo 6 saac inaad sugto, ilaa iyo 6 saac kadib inay kuusoo diraan. Hadda aniga waa kutusi doonaa ilaa iyo 6 saac. Ani waa sida hore kuu sheegay, wax kalalaad ee ma sameeyey. Waxaana shuruudiis way adag tahay applicationkan. Haddii wax kalalaad sameysid, way kaa remove garaynayaan ama way kaa xayirayaan, ban kaa saarayaan. Marka ka taxadir, taxadirkaada ha badnaado, ma fahantay? Haddaa gashanaysid adila waaye, laakiin haddaa ku cusub tahay gashan, haddaa hore kuu taalina kaas le withdraw sameey, kaas le iskiila babax, kaas le isla bax. Hadda scamna ma dhihi karo, khiyaanana ma dhihi karo, woona bixinaana ma dhihi karo. Bixiyo hadda uu kutusi doonaa insha Allah. Hadda iisoo diraa rajeyna lacagta hadda pendinga ii jirto inuu iisoo diraa rajeyna, laakiin scam ani ma dhihi karo, khiyaano noqday dadka oo ka xirtay ma dhihi karo. Dad badan Soomaali ah waa loo soo diro, caadi ula baxooyin, wax qalalaad ee ma sameynooyin, ma fahantay? Hadda kaas pendingaas weyn la iisoo diraya insha Allah. Groupkan oo kaleeto ninkan fiiriya, not waa kaas mujeeda, waa la daleeday, qoraal oo soo qoray "not received" saas saas oo dhahay, waa la daleeday. Haddii oo wax ma helin saas dhahay, group message way kaa daleedayaan, ma fahantay? Message way kaa daleedayaan. Marka waa sidaas. Marka dadka cusub iska taxadiraan. Wiilkaasina ay wiilka Bakistaanka ah group ku jiro, qofkan Soomaali waa horta saddexda jeerba wuu la baxay, todoba todoba, saddexda jeer wuu la baxay. Kan asin intaan oo dhan oo lasoo baxay, ma fahantay? Wuxuu qaladaad uu sameeyey ma ogi, intaan dhan waa loosoo diray, waxaas oo dhan waa loosoo diray, majeedaa? Wuxuu qaladaad uu sameeyey ma ogi. Labadana marka pending laka geliya asina 9-kii ilaa iyo 11-da bisha pending la geliyay, laakiin adigu lacag dhan khasaaran, wuxuu dhigtay dhan waa loosoo diray. Marka faa'iidadii ayaa meesha pending loo diray. Marka wuxuu sameeyey ma aqaan, ma garanayo. Qalalaad hadday sameeyaan pending ka gelinayaan.
Asxaabta, marka koraa refresh dhehna, haddii noo soo diraan, haddii kala fiirina, koraa refresh dhaa. Asxaabta, waa kaas ay iisoo direen, mujeedaan, way iisoo direen. Dadkaas waxaan leenahay ayagaa wax kala sameeyey, wax isku qalday ma oy walaahi. Ani waa kaas ay iisoo direen, dadna waa kaas pending ay ka geliyeen, dadna waa kana saana lagu soo diro waay. Marka total waxay ku fiican haddii lacagtaada kugu jirto VIP 1 haddii ku iibsan tahay, VIP 1 ka la isticmaal, VIP 2 haddii ku iibsan tahayna, VIP 2 la isticmaal. Wax kale ha iibsanan, kaada le ka babaxso, saas samee. Ana waa kaas hadda kan le kababaxsana insha Allah. Dadna pending oo geliyo waa, anna waa kana ii shaqeeyo waa. Dad kalena oo Soomaali oo saaxiib lanahayna ayagana waa lasoo diro waay. Ma oy dadkan kalena pending la geliyo waay, qaladaadka ay sameeyaan ma oy. Qaladaadka haddaad sameysidna saas akoonkaada ka xayirayaan. Marka waa kaasa, waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.